Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa akhyaartana daawanaysaay. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida degto iyo caalamka intiisa kaleba. Halku warkaasi toose inaga imanayaana waa shashada muqbahayaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tabin doona, hadduu Rabbi raalli ka aado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee gudoorka rona daawdal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan aan la shaacin oo yeesheen guddida komishanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socda Midowga Yurub. Mid ka mid a golayaasha deegaanka dalka oo ka hadlay muddo xileedkooda oo dhammaaday iyo sidoo kale sababta ilaa hadda ay usii joogaan. Xuska habeenkii la dheelmiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aato, oo magaalada Hargeysa lagu qabtay. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka oo muddaxiloodkoodu dhammaaday. Gobolka Awdal oo laga bilaabayo barnaamij lagu dardargelinayo islamarkaasina lagu dhiirigelin doono dhalinyarada gobolkaasi. Kalfadhi in muddo ah ka baaqday golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo maanta furmay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay haweenweynaha maamulkiisaasi. Madaxweynihii Algeria oo iscasilay iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo diyaarada ku weeraray Sacuudiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka rool leh. Hase haatee imkan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.